Cashirkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa Zubayr ibn al-Cawaam radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Zubayra. Ina almalaa'ikata nazalat calaa siima Zubayr, qaalaha rasuulu sala allahu calayhi wasalam yowma Badrin. Malaa'igtu waxay u soo degtay calaamadda Zubayr oo kale. Siimaa waa calaamad weeye. Man hada alfaarisu, kuma weeye faariskan, alladii shaqa bisayfihi, ee ku kala jeexay, kala banneeyey seeftiisa, sufuufa annaasi fii Makkata, dadka safafkooda saa uu kala banneeyey ee Maka, xamiyatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka u ficloonaya. Fa kaana noqday awala man intashaqa, ruuxii u horreeyey ee la baxa, xusaaman, seef, fi lislaami, taariikhda islaamka. Man hada alkamiyu, geesigani waa kuma, alladii bacahahu alfaariqu madadan lilmuslimiina fii Misra, ee uu Sayid Cumar diray inuu ciidamadii muslimiinta Masar u noqdo xoojin, wacaddahu calayhim bialfin, oo uu 1000 nin la barbardhigay, fa kaana khayran lahum min aalaafin, oo deedna kumayaal baa uga khayr badnaaday. Man hada alfidaa'iyu, fidaa'igan iyo nafti hurahani waa kuma, alladii maa caarafa taariikhu alfidaa, naftii huranimada taariikhdeedu aynan soo marin, fatan ashjaca minhu shajaaca, nin dhallinyaro ah ka geesinimo badan, walaa ajalla tadxiyatan, kana furitaan xoog badan, walaa ambala gaayatan, ka ujeeddo sarreeya. Nabiil yani faadil wey, ujeeddadiisu ay ujeeddo fadli badan oo sharaf la ay tahay, walaa akthara barakatan cala alislaam, islaamkana waxtar badan, barako badan, khayr badan u yeeshay. Inahu Azubayr ibnu Alcawaam weeye, xawaariyu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kaana Zubayr ibnu Cawaam fi du'aabati min Qurayshin. Marka dhalasho la yidhaahdo, du'aabada waa fooda hore, meesha ugu sarreysa. Fanasabuhu yajtamic maca nasabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, abtirkiisii abtirka rasuulku waxay ku kulmayeen fii Qusay bni Kilaab. Wa kaanat ummuhu Safiyatu bint Cabdilmutalib camata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Hooyadiina waa Safiya, rasuulka eedadii, waynu siiradeeda soo marnay. Wa kaanat cammatuhu, waxaa eedadiina ay ahayd Khadiijata bintu Khuwaylid, abara wa akrama zawjaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii rasuulka tii ugu qiimaha badnayd. Wulida Azubayr bn Cawaam, wuxuu dhashay qubayla albacthati binaxwi 15 sana, soo diridii nabiga calayhi salaatu wasalaam 15 sano ka hor, ilaa annahu maa kaad yubsiru nuur, laakiin mar alla markuu nuurka arkay, xataa wajada nafsahu yatiiman, xilligaas wuxuu ku beegmay xilli uu noqday agoon. Faqad qutila abuuhu fii saacaati alwaqaa, aabbihii goobaha dagaalka carabtu ay geli jirtay buu ku dhintay, kamaa qutila jadduhu min qablu, sida awowgiiba uu horay ugu dhintay. Tawallat ummuhu Safiyatu bintu Cabdilmutalib tarbiyatahu, hooyadii Safiya ayaa maamushay tarbiyadiisa oo gacanta ku dhigtay. Fanasha'atu, waxay ku korisay, cala alkhushuuna. Khushuunadu waxa weeyaan nolosha qallafsan. Nolosha qallafsan waxa weeye ruux inuunan raaxo raaxaysanin, cunto xumo iyo gogol xumo, majiif xumo, socod, yani socodka badan inuu barto, wax walba oo dhinaca adag. Khushuunadu waxa weeyaan khashina, wax qallaf oo adag oo saas oo kale ah. Iyo walba'si waxay ku tababartay. Markana inta badanna in askarta wax lagu tababaro wey, maalin walba waa la orotiyaa, inta la raraa yaa buura la fuushiyaa, waxaa la rabaa inuu mar walba ad adayg lahaado. Falaqad kaanat ummuhu imra'atan xaasima, hooyadii waxay ahayd hooyo xasmi leh, dabeecadeedu ay tahay.
Dabeeco go-aan wanaagsan, saarima waxaydu yahay wax saarimaho sida mindidoo kale wax u goynaya. Fajacalat taqdifu bihi fii kulli makhaafa, waxay guda gashay in meel kastoo cabsi ah ay ku dhex tuurayso. Wa tuqximuhu fii kulli khatarin, halis oo dhan ay ku dhex tuurayso. Fa idaa axjama, hadduu soo waabto, aw taradada, ama soo istaago, aw qasara, ama uu socodka soo gaabiyo, darabatu darban mubarixan, waxay garaacaysa garaac bararinaya. Xataa ina camahu, ilaa adeerkii Nawfal ibnu Khuwaylid, kaana yucaatibuhaa, wuxuu ku canaantay calaa qaswatiha calayhi, say ugu ad adag tahay, ugu naxariis daran tahay. Wayaquulu, wuxuu odhanayay: maa haakadaa yudrabu lwalad, carruurta sidan looma garaaco. Inaki latadribiinahu, waxaad garaacaysaa darba mubqidatin, ruux cadhaysan oo u cadhaysan oo u ciil qaba garaacidiisoo kale. Fa kaanat tartajizu, deedna way u geeraaraysay ama u buraanburaysay, qaa'ilatan, iyadoo odhanaysa: man qaala abqadtuhu faqad kadab, wa inamaa adribuhu likay yalib, waxaan u garaacayaa likay yalib, inuu labiib noqdo, in caqli badan oo dhammaystiran inuu noqdo, wayahzima aljeysha, ciidanka inuu jebiyo, waya'tii bisalab, inuu soo furto haniimada, saasaan u garaacaya, bay tiri. Walamaa ashraqat jasiirat alcarabi binuuri lislaam, jaziira alcarabiya nuurkii islaamka markii uu ka ifay, kaana Zubayr ibnu Cawaam wuxuu ahaa min asaabiqiina alawaliina ilaa ictinaaqihi, dadkii ugu hor islaamay. Faqad aslama, wuxuu islaamay fi lyowmi athaani liislaami Sidiiq radia allahu canhu, maalintuu Abubakar islaamay maalintii ka dambeysay. Wa kaana fi lkhaamisata casharata min cumrihi, isagoo 15 jira. Waqad laqiya, wuxuu kala kulmay alfata albaasil, ninka dhallinyarada ah ee geesinimada leh, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibaatadeedii iyo cadaabkeedii iyo rafaadinteedii, maa tatadacdacu lahu, waxay u daciifi lahayd casamaatu ashad rijaal, ragga ugu ad adag go-aankoodu uu u daciifi lahaa ayuu la kulmay oo dhibaato ah. Falam yahin, laakiin ma daciifin, walam yadcuf. Fa hada camuhu, adeerkii aan soo qaadna, Nawfal ibnu Khuwaylid, yatafananu fii tacdiibihi, cadaabidda wiilka, yatafanan, kolba qaab, fanni iyo fanni iyo fanni, kolba qaab buu u cadaabayay, kolba qaab ayuu cadaabayay. Yatafanan fii tacdiibihi, cadaabkiisa ay ku tafanunay, kolba nooc uu cadaabayay. Xataa inahu kaana yalufu calayhi alxasiir, ilaa uu gaadhay xataa inuu caw ama salli intuu ku duuduuba darin, wa yuuqidu fii atraafiha annaar, uu dab cidhifkaa kaga soo shido, fatashtacilu fii butin, oo darintii ayar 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 soo gubato, wa tabcath alxaraarata fii jasadihi, oo jidhka qiiqa iyo kulaylka jidhka geliso, wa tanfuth addukhaan fii caynayhi, oo indhahayo, wa udunayhi, dhagahayo, wa khayaashiimihi, sandaloolada ama bacraarada, wari'atayhi, sambabada, intaaba qiiqu uu ka galo. Xataa yuushik an yamuuta khanqan, ilaa u sigto, yuushik u sigto, an yamuuta, inuu u dhinto, khanqan, cunaqabatow inuu u dhinto u dhowaado. Wa kaana camuhu yarqubuhu fii huduu, adeerkii markaa markuu dabka ku shiday aayar si degan ayuu u eegayey. Fa ida ishtadda calayhi danku, markuu rafaado rafaado oo uu cidhiidhigu ku adkaado, qaala lahu, wuxuu ku odhanaya: cud ilaa diinik, haye waan kaa sii dayne, waan kaa furiye, diintaada ku noqo. Fayaquulu, wuxuu ku jawaabaya: laa akfuru abadan, weligay baana kufriyin. Walamaa haajara almuslimuuna alawaluuna ila alxabasha, muslimiintu markay Xabasho hijroodeen, kaana Zubayru fii taliicati almuhaajiriin, ka mid ahaa raggii hijrooday. Falaqiyahu ikhwaanuhu, isagii walaalihiisii muslimiinta ahaa waxay kala kulmeen fii kanafi malikiha asaalix, boqorkii wanaagsanaa ee islaamay kanafkiisa, alamna, nabadgeliyo, calaa caqiidatihim, caqiidadooda ay u nabadgaleen, waatuma'niinata calaa diinihim, diintoodana ay tuma'niino iyo xasilooni ay u heleen.
Wadafaquu, waxay gudagaleen, yacbuduuna Allaha, inay Ilaahay caabudayaan, laa yakhaafuuna axadan, iyagoon cidna ka cabsanayn. Wa fiima hum kadalika, iyagoo sidii ah, kharaja cala Najaashiyi rajulu min qowmi. Najaashi waxaa mucaarad ku noqday nin qoyska ah, qoyska reer Najaashiya, yunaasicuhu fii mulkihi, oo boqortinimada ku haysta. Fa kharaja ilayhi Najaashiyu, Najaashi baa dagaal ugu baxay. Wajtaaza Niila, wuxuu tallaabay webiga Nayl, liyalqaahu huwa waman macahu, si isagii ciidankiisa ay ula kulmaan, ninkaa ula dagaalamaan. Fajazaca almuslimuuna ashadda aljazac, maadaamuu dagaalka uu kacay, muslimiintu maganta ahay aad bay u argagaxeen. Qaalat Umu Salamata radia allaahu canha, waxay tidhi, wa kaanat macahum, ka mid bay ahayde, wallaahi baan ku dhaartee, ma aclamu, ma garanayo, annanaa annagu xasinnaa, inaan murugoonnay, xusnan, murug, qatu, weligayo, ashadda, nooga darayd, mima asaabanaa dalika alyowm, maalintaa murugta nahleeshay, takhawufan, annagoo ka cabsanayna, min an yadhara dalika arajulu, inuu ninkaasi ka qaalib noqdo, cala Najaashiyi, Najaashi inuu ka qaalib noqdo annagoo ka cabsanayna, wa yuslimanaa ilaa qowmina, oo markuu Najaashi ka adkaado bestay intuuna qaado yuu tolkaya noo dhiibi, aladiina kaanuu yajiduuna, kuwaasoo yajiduuna, ku dadaalaya dadaalaya, fii talabinaa, raadinteeda kolka horeba, oo meelay naga soo gaadhan lahaa. Faqaala asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulku intay warkii sugi waayeen ayaa waxay is yidhaahdeen: man rajulun yajtaazu Niil, tolow kumaa inaga mida oo intuu webiga tallaabo, wayaatiina bikhabri alqowm, qolada warkooda inoo keen? Faqaala Zubayr bnu Cawaam, wuxuu yidhi: ana. Wa kaana min axdathi alqowmi sinan, waa ragga ugu daada yar buu ahaa. Qaalat Umu Salama, waxay tiri: fa nafaquu lahu qirbatan. Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo cabeeyey oo neef looga buuxiyey qarbid, saan. Fajacalaha fii sadrihi, markaasuu deedna laabta ku xidhay si uu ugu dabaasho. Uma madaa yasbax, markaasuu ku dabaashay, bayna alamwaaj, mawjadaha iyo walxiitaan, kalluunka iyo yaxaaska dhexdiisa, xataa qataca Niila, ilaa uu tallaabay, min shaatihi, daantiisan soke, ilaa shaatihi, ilaa daantiisa kale. Wa balaqa arda almacrakati, oo dhulkii dagaalka uu gaadhay. Wa fiimaa kunna mujtamiciin, annagoo urursan, mutaraqibiina, sugayna war, nadcu llaha lilnajaashiyi biduhuuri calaa caduwihi, aan Ilaahay ugu baryayna Najaashi inuu cadowgiisa ka adkaado. Id goorta iyadaan urursanayn, talaca calayna Najaashiyu, Najaashi baa nagu soo baxay, wa yulawixu bithawbihi min baciid, isagoo warfinaya, yulawix, warfinaya, bithawbihi, maradiisa, min baciidin, meel fog ka soo warfinaya. Wa yaquulu li: alaa abshiruu, war bishaaraysta, faqad dafara Najaashiyu, Najaashi wuu guulaystay, wahlaka Allaahu caduwahu, kii cadowga ku ahaana Ilaahay waa dilay. Qaalat Umu Salama, waxay tidhi: fawallaahi maa calimtunaa farixnaa farxatan qatu mitlaha, farxaddaan faraxnay tii aan murugoonnay oo kale ay noqotay. Walamaa caada Zubayru ilaa Makkata min Alxabasha, Zubayr markii uu Maka ku soo noqday, wadaca shabaabahu, wuxuu dhigay dhallinyaronimadiisii, wa ba'sahu, dagaalyanimadiisii, jur'atahu, geesinimadiisii, fii sabiili illaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulku inay ku adeegtaan wey. Faqad arjafa almushrikuuna birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jirtay in mushrikiintu ay rasuulka irjaaf sameeyeen. Irjaaf waxa weeyaan waa yacni argagixin, haddana oo hadalahoo ma garanaysa ah, propaganda ah. Walmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliilan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: inahu ukhida liyuqtal, bay yidhaahdeen, Maxamed in la dilaa loo kaxeeyey. Fajarada alfata albaasilu sayfahu, Zubayr fadhi uma joogo, seeftiisii buu galka ka saaray. Wa jacala yashuqu bihi sufuufa annaasi shaqan, wuxuu gudagal inuu dadka dhex marayo, xataa balaga anabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka ugu tegay fi aclaa Maka. Faqaala lahu rasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi: maa laka yaa Zubayr, waad argagaxsantahay, maxaa ku dhacay? Qaala, wuxuu yidhi: ukhbirtu annaka ukhidta, waxaa la ii sheegay in lagu qaatay. Fadacaa lahu rasuul sala allahu calayhi wasalam walisayfi, isagii seeftiisaba rasuulku uu duceeyey. Wa kaana bidalika sayfuhu, halkaas maalintaa uu seefta la baxay sababteeda ayay seeftiisu noqotay awala sayfin sulla fi lislaam, seeftii u horreysay ee galka laga saaro taariikhda islaamkaba. Walamaa adina allahu linabiyihi sala allahu calayhi wasalam bilhijrati almadiina, yani Ilaahay markuu nabigiisa hijro u ogolaaday, jacala almuslimuuna, muslimiintu waxay gudagaleen, yakhrujuuna, inay baxayaan, jamaacaatin jamaacaatin, koox koox, liyashudda bacduhum asra bacdin, say isu taageersadaan oo barhba barhka kale u taageero oo looga cabsado. Waxarasuu, waxayna ku dadaaleen, calaa an yakhrujuu siran, inay si qarsoon ugu baxaan, xataa laa tatasadaa lahum Qurayshun, si ayna Qurayshi u hor istaagin, ilaa halaaatun min sanaadiidi lmuslimiin, saddex baan iyagu isqarinin, raggii waaweynaa ee muslimiinta. Kharajuu furaadaa, waxay u baxeen keli keli, wa calaa mala'in min Qurayshin, iyadoo Qurayshi wada arkaysayna saddexdaas ay baxeen. Fa kaana alwaaxidu minhum yatuufu bilkacba, saddexdaa waxay samaynayeen mid walba intuu Kacbada tawaafo, wayu'dinu Qurayshan bikhuruujihi, Qurayshna u sheego inuu baxayo, wayataxadaahum an yasuduuh, waan dhaqaaqay, bal ninkii hooyadii ay waxa weeye raganimo isku ogow, iga daba imow. Yataxadaahum uu ku carinayo an yasuduuhu, inay hor istaagaan, aw yalxaquu bihi, ama ay ka daba yimaadaan. Haaulaai halaathatu, saddexdaas, hum Cumar bn Khadaab khaliifatu rasuuli illaah, wa Xamsatu bnu Cabdilmutalib camu rasuuli illaah, wa Zubayr bn Cawaam xawaariyu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canhu. Wa fii yowmi Badrin, saddexdaa unbaa iyagu maalin cad, duhur cad dhaqaaqay. Maalintii Beder lam yakun maca almuslimiina gayru farasayn, muslimiintu laba faras magax kale ma haysan. Wa kaanat ixdaahumaa lizubayr bni Cawaam, labada faras mid Zubayr baa lahaa. Famtataa, wuxuu fuulay, sahwata farasihi, dhabarka faraskiisa, walaatha, wuxuu ku duubay, calaa ra'sihi, madaxiisa, cimaamatan safraa, cimaamad jaalla ah ama nooca yar cawlana. Walamaa amada allaahu nabiyahu sala allahu calayhi wasalam bilmalaa'ika, markii Ilaahay Beder malaa'ig kusoo taageeray, kusoo xoojiyey nebigiisa, fa idaa calayhim camaa'imu sufr, cimaamadahii malaa'igtaasi xidhan yihiin waa nooca uu xidhan yahay Zubayr oo kale. Faqaala anabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina almalaa'ikata nasalat calaa sima Zubayr, saasuu marka u yidhi. Wa abla Zubayr, wuxuu muujiyey, bimacnaa adhara, fii Badrin, dagaalkii Beder wuxuu muujiyey, balaa'an shajaacatan wey tan dambana. Ablaa adhara balaa'an ay shajaacatan yaliiqu, ku habboon, bifaarisi, nin dagaalyahana, kamiyin oo geesiya, milihi isagoo kale waxa weeye geesinimo ku habboon. Walaqiya, wuxuu la kulmay, daa'ifatan min sanaadiid almushrikiin. Laqiya, wuxuu u joogay, dhexaadiray, daa'ifatun min sanaadiid mushrikiin masaaricahum calaa yadayhi, waxay kula kulmeen qaybo kooxa oo sanaadiiddii odayaashii Qureysheeda dilkooda calaa yadayhi, gacanta Zubayr. Waqad tatamallakuka dahsha, waxa ku hanan, tatamallakuka, waxa ku hanan doonta, addahshatu, wareer, idaa carafta, markaad garato, anna axada sarcaahu, ragga uu laayay mid ka mida, innamaa huwa camuhu, inuu yahay adeerkii Nawfal ibnu Khuwaylid saaxibulxasiir, adeerkii inuu yahay ninkii saaxibulxasiir cawda ku duubaya, dabka ku shidaya inuu yahay adeerkii rumu dilay. Fii yowmi Uxudin, maalintii Uxud markii la soo gaadhayna, baayaca Zubayru Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala almowti fi hadihi alghaswa. Zubayr rasuulka wuxuu kula galay bayco inuu dhimanayo dagaalkan isaga, meesha ay muslimiintu kula gelayeen calaa anlaa yafiruu, inayna cararaynin. Isagu wuxuu ku galay beycada inuu dhimanayo. Falama ishtada alkarbu cala almuslimiin, kurbadu markay muslimiinta ku adkaatay, wadafiquu, ay gudagaleen, yanhazimuuna, inay u kala jabayaan, fii kulli itijaahin, dhinac walba, ra'a rasuulu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu arkay rasuulku, faarisan calaa farasihi, nin faarisoo faraskiisa saaran, yuuqicu bilmuslimiina ashadda aliiqaac, muslimiinta dhib badan u geysanaya, wayaqtulu rijaalahum, oo raggooda laynaya muslimiinta, acnafa alqatli, dil foolxun oo dhib badan. Faltafata ila Zubayr, markaasuu rasuulku Zubayr u jeedsaday, wa qaala, wuxuu yihi: ilayhi yaa Zubayr, Zubayrow ninkaa inaga gaadh. Famaa kaadat, uma dhowaanin, kalimatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka kelmadiisu, tulaamisu samcahu, inay dhegihiisa taabanayso, xataa habba, ilaa uu booday Zubayr, kal asadi, sidii libaax, caadiyan, weerar ah oo kale. Wa sacida makaanan fowqa annaas, wuxuu fuulay meel dadka ka sarraysa. Wawthaba calayhi, ninkiibuu ku booday, wa huwa calaa jawaadihi, oo faraskiisa saaran. Wactanaqahu, markaasuu saa u soo qabtay. Wa hawaa bihi ila alardi, markaasuu dhulka ula soo dhaadhacay. Wa jacalaa, waxay gudagaleen labadoodii, yatadaxrajaani macan, inay isla galgalanayaan, xataa calaa fowqa sadrihi, ilaa uu Zubayr laabta kaga fadhiistay. Wa qatalahu, dilay. Fafaddaahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam xiinaidin biabiihi wa ummihi. Markaasuu rasuulku fidaaka abii wa ummii ku yidhi, aabbahay hooyaday, dhibtii adig ku gaadhi lahayd aabbahay hooyaday ha ku dhacday ku yidhi. Wa fii Xunayn, dagaalkii Xunayn, awshaka almushrikuuna, mushrikiintu waxay u sigteen, an yuxiituu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inay isku soo wareejiyaan. Famaa zaala yutaacinuhum, kama zuulin inuu la dagaalamayo, xataa asaalahum can makaanihim, ilaa uu ka kala eriyey. Fashaka almushrikuuna liaxadi qaadatihim, mushrikiintiiba waxay ku dacwoodeen raggii iyaga hogaaminaya mid ka mid ah, min faarisin, nin faras fuushan, yadacu rumxahu calaa caatiqihi, waranka degta saartay, wayacsibu ra'sahu, madaxana ku xidhay, bimalaa'atin, maro, safraa'a, midabkeedu yahay cawlaan ama jaalle. Wastacaanuuhu calayhi, maxaase yidhahdeen ninka naga qabta. Wasa'aluuhu canhu, yidhaahdeen waa ayo talow. Faqaal, wuxuu yidhi kii ay cabashada u geeyeeni, haada Zubayr bn Cawaam weye. Waaxlifu billaati waalcuza, Laatiya Cuza waxaan ugu dhaartay, layaqtamiximanna jumuucakum, inuu idinku dhexdhici haddaad isku soo jeedisaan jamciinna urursan, walayukhaalitanna sufuufakum, safafkiinna inuu dhexgeli, fahbutuu lahu, ninkaa u adkaysta. Falam yukadib Zubayru dannahu, ninkii isagaa maluhu ka malaysanayay mabuuna beeninin malihii, id maa labitha an qasada qasda almushrikiin, intii cabanaysay yuu toos u soo aaday. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yutaacinuhum, inuu tacninayo, kan uu waxaweye seefta gelin, kanuu waranka gelin, xataa khaalata sufuufahum waazaahum canha, ilaa uu safafkoodii kala zuuliyey. Dalla, wuxuu ahaaday sayfu Zubayr bn Cawaam masluulan, seefta Zubayr waxay ahaatay mid galla, tawaala xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, intii rasuulku noolaa oo dhan. Falam yatakhallaf can ghaswatin ghazaaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam qad, kama hadhinba dagaal rasuulku baxay. Waqad taxamala fii sabiili dalika, wuxuu u adkaystay, fii sabiili dalika, arrintaa darteed, maa shaaa allahu an yataxamal, wuxuun Ilaahay og yahay uu talagalay inuu adkaysto, xataa inahu lam yabqa, ilaa uunan soo hadhin, cudwun, xubin, min acdaa'ihi daahira, xubnihiisa muuqda, aw ilmastuura, ama xubnihiisa marada ka hooseeya, Ilaa waqad jurixa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Waa wada dhaawac, meel jidhkiisoon dhaawac ku olin ma jirto, meel muuqatiya meel qarsoon. Walow ruxnaa nastaqsi, haddaynu u sii soconno, nastaqsi inaan dabada ka soo gelayno oon dhammaynayno, suwara butuulati Zubayr bn Cawaam, sawirada ku saabsan ama suurooyinka ku saabsan geesinimadii Zubayr bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu dhintay intii ka dambaysay, lawajadnaaha, waxaan arkaynaa, laa taqilu, inayna ka yarayn, ta'alluqan, xagga iftiinka, wa fadaadatan, iyo xagga fariidnimada, camaa kaanat calayhi fii cahdi rasuuli kariim sala allahu alayh wasalam, sida rasuulka waqtigiisa dagaalyahanimadiisu ahayd iyo kadib isku mid baahay wey. Waxasbunaa min hadihi suwar, waxaase inagaga filan suurooyinka almushriqati alwadaa'ati, suurooyinka iftiinka badan, maa kaana minhu yowma fatxi Misr, maalintii Masar la furtay. Laqad qasada Camr bnu Caas radia allaahu canhu Misra lifatxiha, wuxuu u qastay, aaday Camar inuu furto Masar, fii 3500 rajulin, 3500 keliya, min junuudi lmuslimiin isagoo wata. Famaa in awqala, mar alle markuu dhex galay, fii ardi alkinaana, dhulkaas baa la yidhaahdaa Masar ardulkinaana, Masar baa lagu itlaaqaa, xataa shacara bixaajati ila almadad, wuxuu dareemay inuu u baahan yahay ilaa madadin, ciidan xoojina. Fakataba ila Alfaaruuq, Sayd Cumar buu warqad ugu soo qortay Madiina, yastamiduhu, isagoo xoojin ka dalbaya, bimaa yafiidu can xaajatihi min aljundi, wixii macnaha zaa'idka ah, yafiidu ka siyaadsan, can xaajatihi, baahidiisa, min aljundi. Fatalafata Alfaaruuqu xowlahu, Abubakar Cumar dheh hareerihiisuu dayay, falam yajid khayran min Azubayr bn Cawaam, in Zubayr kaga habboon ma una arag, yabcahu bihi madadan lijeyshi lmuslimiina fii Misra, uu u diro ciidanka xoojinta u baahnay Masar. Wa kaana Zubayr yowmaidin, xilligaa Zubayr, qad cazama, wuxuu go'aansaday, calaa ghaswi Antakiya, meel la yidhaha Antakiya oo xaggaa iyo Turkiga iyo Suuriya dhexdooda ku taalla, miday hadda raacsan tahay ma garanayo, laakiin waxa weeye ninkii Xabiibu Najaar magaaladiisii wayaa la yidhaha. Xabiibu Najaar ninkii ay ka sheekaynaysay Suuratu Yaasiin ay ka sheekaynaysa, wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yasca qaala yaa qowmi ittabicu lmursaliin yidhi. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi: Cabdallah, addoonka Ilaahayow, hal laka fii wilaayati Misra? Zubayrow, Masar inaad xukunto ma rabtaa? Qaalu laa xaajata lii fiiha, ma rabo, walaakin akhruj mujaahidin lilah, laakiin inaan ka soo jihaado diyaar baan u ahay, mucaawina lilmuslimiin, muslimiintaan caawiyo. Fain wajadtu Camran qad fataxahaa, haddii marka aan tago Camar oo furtay, lam acrid licamalihi, shaqadiisa u banbixi maayo. Wa qasadtu ilaa bacdi sawaaxil, xeebahaasaan u kici, faraabadtu fiihi, halkaasaan dhufays ka geli, raabadtu fiihi, halkaasaan dhufays ka geli. Wain wajadtuhu fii jihaadin, haddaan la kulmay isagoo jihaad ku jirana, kuntu macahu, waan la wadi. Fajahaza Alfaaruuqu, Abubakar wuxuu diyaariyey, 4000 min jundi lmuslimiin, wa jacala calayhim, wuxuu mas-uul uga dhigay, Azubayr bna Cawaam waalmiqdaad bna Camr wa Cubaadata bna Saamit wa Maslamata bna Makhlad radia allaahu can iljamiic. Wa kataba ilaa Camr bnu Caas, Camarna wuxuu u qoray, yaquulu, isagoo leh: innii amdadtuka, waxaan kugu soo xoojiyey, biarbacati aalaafi rajulin, 4000 oo nin, calaa kulli alfin minhum rajulun fii miqaami alfin, kun walba waxaa mas-uul ka ah nin fii maqaami alfin, isaga keligii kun u dhigma. Marka ciidanku hadduu 4000 yahay, ciidan 8000 aan kuu soo diray wey macnuhu. Markii la sarrifo, ciidan 8000 ayaan kuu soo diray, sababtoo tahay afartan ayaa waxay yihiin nin kasta keligiibu 1000 u dhigmaa wey. Allahu akbar. Ina Ibraahiima kaana ummatan, Marka kelmadda ummatan bay raggani matelaya, keligiibu nin walba ummad ahaa wey. Walamaa qadima Zubayru calaa Camrin radia allaahu canhumaa, Zubayr markuu Camar u tegey, wajadahu wuxuu u tegey yuxaasiru isagoo gaarhka haya xisna Baabilyoon fi lfustaat, Baabilyoon meesha la yidhaahdo xisnigeeda oo Fustaad, magaalo hadda Fustaad la yidhaahdaa, xilligaa magaceedu ma jirin. Fustaadna wuxuu u baxay sida la sheego markii uu socodka ku marayey Masar usii socday ayuu nasasho u degay. Teendhadiisii, Fustaad yidhaaha waa teendho, teendhadiisii uu rakibtay ayaa intay meesha deganaayeen yay shimbiri ku dhashay, shimbir baa ku dhashay. Dhulkuna waa iska saxare oo meel kaloo aadaba male intana heshay. Markii la rabay in la guuro unbaa la arkay uun teendhadii oo shimbiri ku dhashay. Deedna teendhadiibaa say ahayd looga guuray shimbirtaa darteed, shimbir xayawaankaasa looga guuray. Marka halkiibaa deedna dadku soo degay, magaaladii teendhadii baa loo bixiyo Fustaad baa layidhi. Hadda magacii bay wadataa iyadoo Fustaad la yidhaahdo. Markii la dhaafo magaaladan Rafax ee Falastiin, macnaha albaabkeeda ah, markii laga gudbo, waxaan u malaynaya in magaalada ugu sokaysa tahay. Waxa weeye ilan diinta waa dadkan nimankani waxay u tababaraayeen inay ilaaliyaan wax alla wixii makhluuq oo dhan. Yaa xuquuq ilaaliyey? Hadday doonayaan inayna baraan xuquuq, inayna baraan bay doonayaan. Farakiba jawaadahu, kolkaad adigu waxaaga xayeysiisan weydo eed suuq geyn weydo, in wax rakhiisa lagu keeno oo deedna lagu xayeysiiyo, lagu macaaneeyo, waxaagii aad u tuurto waa garteen weeye, soo ma? Farakiba lamaa qadima Zubayr, farakiba jawaadahu, faraskiisii buu fuulay xawla aswaari alxisni, markaasuu ku wareegay dayrka. Uma xadada lirijaali amaakinahum, deedna si loo furan lahaa raggii wuxuu qaybiyey ciidan walba meeshuu kaga aadayo. Wa taala xisaaru xisni Nabilyon, Babiliyon gaarhka haynteedii way dheeraatay. Wa jacala annaasu yaquuluun, dadkii waxay leeyihiin, ina fi lxisni taacuuna ay yidhaahdeen, xisniga dhexdiisa dadka degan dayrkan daacuun xanuuna ka socda. Zubayr wuxuu yidhi: inamaa ji'naa liltacni wataacuun, waxaan u nimid tacni, in layna wareemo, inaan wax wareenno, daacuun habayna dila hadduu doono waynu soconnaa. Walamaa abta'a alfatxu, markii fatxigii dib u dhacay, wakaada almalal, yani noogitaan, wasa'aama waa isku macno, iyo daal iyo cajis, yanaalaani min almuslimiin, ay muslimiinta haleeleen. Qaala Zubayru wuxuu yidhi: innii ahabu nafsii lilah, naftayda Ilaahay baan siinayaa, wa arjuu an yaftaxa Allahu biha cala almuslimiin, waxaana rajaynayaa naftaydaana la siiyey in Ilaahay muslimiinta ugu furto. Acadda Zubayru sullaman wafiiqan matiinan, wuxuu diyaariyey sallaan wafiiqan adag, matiinan adag. Wa asnadahu ilaa jidaarin min judraani alxisni, wuxuu ku tiiriyey gidaar gidaarada ka mid a. Wa amara rijaalahu, raggiisii buu amray, idaa samicuu takbiirahu, markay takbiirtiisa maqlaan, an yujiibuuhu jamiican bisawtin waaxidin, inay hal cod ugu wada jawaabaan oo ay Allahu akbar hal moodoo yidhaahdaan, wa an yalxaquu bi, inay ka daba yimaadaan. Wamaa huwa ilaa qaliilun xata imtashaqa Azubayr bn Cawaam sayfahu, waxyar kadibba seeftiisii buu galka saaray. Wa sacida darajaati sulam, jaranjartii buu fuulay, fii tarfati caynin, ilbiriqsi. Wa tasawara jidaar alxisn, dushuu uga baxay. Wahatafa, u dhawaaqay: Allahu akbar, Allahu akbar. Faintalaqat waraa'ahu aalaafu alxanaajir, waxaa ka daba dhawaaqday intaasoo xanjaro un gurigan dhawaaqaya weeye, turadidu ku celcelinaysa Allahu akbar, Allahu akbar. Fazalzala dawiyuhaa, codkii isqabtay wey, dawiyigu codka isqabtay baa wuxuu gilgilay quluuba almushrikiin. Wa alqa Zubayr binafsihi, Zubayr wuxuu isku dhex tuurayba keligii ilaa daakhili alxisn. Wa tataabaca jundu lmuslimiin, waa layska soo wada dabadaadiyey, calaa ilqaa'i anfusihim waraahu. Wa acmaluu suyuufahum fii riqaabi ruum, Markaasay seefahooda kaga shaqeeyeen Roomaanka, aladiina adhalathum, kuwaasoo marka horeba ay ka argagixisay almufaaja'atu, arrinta mufaaja'ada, macnaha kedada kediska. Faqtaxamatu jumuucu lmuslimiin, kaasay muslimiintii dhinac walba kaga soo daateen. Wanqaduu calaa caduwihim inqidaada saaciqa, waxay ku goosteen cadowga sida hanqarhka oo kale. Fahazamuuhu shara haziima, jab fool xun oo fool xun ayay jebiyeen. Wa kataba allaahu annasra lijundihi, ilaahayna ciidamada muslimiinta guul baa u qoray. Waqiila suxqan lildaalimiin, daalimiintana waxaa layidhi fogaanshaa idiin sugnaaday. 12-ka marjac Al-Bidaaya wan-Nihaaya ugu dambeeyo ayaa Zubayr siiradiisana loo doonanayo.